Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada ku jirtay, ee dowlad la'aanta ahayd, ee dagaalada sokeeye ay ka dhaceen, ee maanta la doonayo godkii madoowa ay ka soo baxeen in lagu celiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in laga fogaado in dib loogu noqdo dagaaladii sokeeye, in dib loogu noqdo dowlad la'aan, in dib loogu noqdo isbaarooyinkii Xamar yaalay. Waayo maanta magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa magacii ummadda Soomaaliyeed baa yaalla halkaas. Maanta caasimaddeeni haddii la doonayay maanta niman danaystayaala oo 10kii sane ee ugu dambeysay saaxadda siyaasadda Soomaaliya soo galay oo aan aroor loo oqoon, hadday doonayeen maanta inay dowladnimadii burburiyaan, hadday doonayaan inay wadajirkii burburiyaan, war ha ka yeelina, war ha ka yeelina maanta inay isbaaradii Xamar taale ay soo noqoto. Maanta Xamar waa meesha maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la jecel lahay maanta inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay ku hirato ay noqoto, inay ay maanta dhibkii ay soo martay ee hooyooyinka, dhallinyarada, waxgaradka, qaraxyada 30-ka sano ku jiray ay maanta ee laga bogsaday inaan dib loogu celin. Nimankaa Kismaayo isku urursadayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dan Soomaaliyeed ma hayaan. Maanta anugu mishaarna kama qaato dowladda federaalka, cid kale oo aan mishaar ka qaatana ma jiro, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu dhibka Soomaaliyeed ka hadlo oo xitaa naftiisa u huro in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato ayaan ahay. Waxaan jeclahay inaan loo dheg taagin nimankaas 10kii sane ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda soo galay ee aan hore loo oqoon. War maxay doonayaan? War maxay rabaan? War muwaadiniin maanta ay maanta doonayaan inay Soomaaliya dhib ka saaraan maaha. Waa la soo wada arkay, waa ku soo wada fashilmeen. Kuwii badda iibiyey baa ku jira, kuwii dhibka maanta Soomaaliya haysta ee dowladda Kenya ka haysta ayaa maanta doonaya haddana mar labaad inay maanta dhib kale sii geliyaan. War ha yeelina, war ha yeelina, war ha yeelina. War nimankaas halkaas ku urursaday ee doonaya maanta inay mugdi dambe dib nagu celiyaan, war ummadda Soomaaliya yaan laga yeelin. War maanta nin kasta maxay u ordayaan maanta? Hadda nimanka halkaas ku urursaday, Kismaayo isku urursaday, maxay u ordayaan? Waayo waxay doonayaan mataqaana wax kale ay jawaab kusii shubtaan. Marka waxaan walaalayaal idin leeyahay, yaan qabiil laysu raacin. Walaalkay hadduu yahay, ee wiilkayga hadduu yahay, raaskayga hadduu yahay, maanta anugu ummadda Soomaaliyeed iyo qabiil waxaan doortay ummadda Soomaaliyeed baan doontay, aan dooranaya, aan u taaganahay, aan difaacaya. Waxaan idin leeyahay war sharaftii dowladahan na caawiya ee 30-kaasna na caawinayeyna way naga sii jeesanayaan. Waxaynu noqonaynaa abaallaawayaal aan meel loo raacaan lahayn. Haddaba waxaan idin leeyahay nimankaas Kismaayo ku shiray ee aan leeyahay war walaalayaal, dhibka aad geysateen dhibka Soomaaliya hagu darane, inta yaree maanta ee doonaysa qarnimada inay soo noqoto, war ka xishooda oo ka horbaydha. Taasaan iyagana halkaa leeyahay ummadda Soomaaliyeedna war Xamaray dhibka aad soo martay, war Kismaayey dhibkaad soo martay, war Hargeysay dhibkaad soo martay, war Garowey dhibkaad soo martay, war Laascaanay dhibka aad weli maanta ku taagan tahay, war wadaalkaysaan. Waxaan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaya qalbigooda in Ilaahay isu jeediyo. Kuwa maanta shinimada ka dooranayana ee maanta dhibkaa doonaya in dhib kale kusoo abuuraana Ilaahay ha naga qabto. Aad iyo aad baan idin salaamaya.